Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ahna musharax madaxweyne, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho kadib safarro uu kusoo kala bixiyey qeybo ka mid ah waddamada caalamka. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa afaafka hore ee garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo ah taageerayaasha musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa dadweynihii sida diiran u soo dhoweeyey ku gacan qaaday afaafka hore ee garoonka diyaaradaha, waxaana uu lug ku tegey hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana uu hoyga uu ka degan yahay Muqdisho uu kulamo kala duwan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib, Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ahna musharax madaxweyne, ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka.
Sidaad ogtihiin, intii aan ra-iisul wasaare ahaa ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegay in afartii sanaba dalka ay doorasho ka dhacdo xor ah, xalaal ah, laysla ogol yahay, laysla aqbalsan yahay, loo wada siman yahay, inay tahay astaan dowladnimo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay, khasabna ay tahay inaan xajino. Intaan dowladda ku jiray ayaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey fikirkayga ku aadanaa qaabka ay tahay dalkan doorashada in looga hirgeliyo. Waa qaab waafaqsan dastuurka, laakiin waa muhiim in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan haddii aan lagu heshiin nidaamka doorasho oo aan lagu wada qanacsanaan, lagu heshiin maayo dowladnimada ka dhalata. Sidaas daraaddeed ayay muhiim tahay inaan ka baranno taariikhdii lasoo dhaafay iyo tan maanta ka taagan dunida meelo badan oo kamid a oo ay ugu horeeyaan dalalka dariskeenna ah, gaar ahaan Etoobiya, oo qalalaasaha hadda ka taagan loo aaneynayo inay salka ku hayso doorasho dib loo dhigay ama lagu heshiin waayo. Doorasho aan lagu heshiin ama aan la aaminsanayn inay cadaalad tahayna ama doorasho la-aanina, waan ognahay taariikhda ay dalkeena ku leedahay. Waa muhiim marka inaan mar kale ku soo celiyo, maqashiyana dhigaha shacabka Soomaaliyeed, oo ah si aan uga fogaano khalalaaso dalkan ka dhaca, si dowladnimadu aanay gadaal ugu dhicin, si ummadda Soomaaliyeed aanay niyadda uga jebin, waxaa muhiima dalkan inay ka qabsoonto doorasho la isla ogol yahay.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.